Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID Xaliime Xuseen Yuusuf oo maanta u warantay telefishinka Ariel ayaa waxa ay ka hadashay qodobo kala duwan, waxaana ugu horreyn ka hadashay xaaladii ka dhacday golaha wakiilada Somaliland.
Arrintii baarlamaanka ka dhacday waxay ahayd arrin foolxumo ah. Waxa weeyaan xildhibaanada waa la doortay, shacabkaa doortay, codkooday ku fadhiyaan, waa xildhibaano xasaanad leh. In la farageliyo oo shaqadoodii lagu farageliyana waa arrin aad iyo aad iyo aad u khatar ku ah qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda, waayo waa sharci dejinta waxaa la faragelinayaa, arrin iyada u taalla in la farageliyana maaha. Waxaanan ugu baaqayaa xildhibaanada laba arrimood, madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa arrin. Xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa marka ugu horeysa danta qaranka, jiritaankiisa iyo shacabka ka shaqeeya. Koox kooxaysi looma baahna, iskala gur looma baahna, nin jeclaysi looma baahna. Waxaynu u baahnay danta qarankeena iyo dadkeena inaad ka shaqaysaan. Waa laydinku aamino, waa laydiin doorto, waa laydiin soo xulay. Dadka niyad jab ha ku ridinaya wixii laydiin doortay ka shaqeeya. Qodobka labaadaan ugu baaqaya waxa weeyaan xildhibaan xasaanad leh ayaa golaha dhexdiisa la jiijiiday oo boolis jiijiideen. Marka dadkii xasaanada lahaa golaha dhexdiisa lagu jiijiidayo, anoo bilaa xasaanada booliisku siduu ii gelaya? Waxaan ugu baaqayaa qodob booliiska ka xakameeya ummadda in ay soo saaraan golaha baarlamaanku oo loo aan order la helo, waayo loo aan order ma jiro. Gacantay ku sitaan dadkii ama booliiskii ama dowladdii gacanta sharcigii ku sitaa. Wax ummadda ka xakameeya oo u dooda oo ka celiya waa in la helo. Oo dee yacni annagu waanu baqaynaa, shicibkii aan xasaanada lahayn wuu baqayaa. Haddii ay inamada yareer lasoo tababaray ee booliisku ay iska soo geli karayaan golihii baarlamaanka oo iyagoon awood u haysan, madeed u haysan ay soo geli karayaan, guryaha iyagana way jebinayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha baarlamaanka inay soo saaraan qodob booliiska ummadda ka xakameeya waanay gacanta ku qaadan. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, dalka dee adaa ka madaxweyne ah, in lagugu daydo oo ummaddu ay kugu dayato oo dhallinyaradu ay kugu dayato weeyaan. Laakiin ma aha inaad ku soo dayso sharci darro oo golihii la kala qaybiyo, ma aha. Khaladkaa haddaad leedahay haddaanaad lahaynba aduu dhakadaada saaran yahay, waayo mas-uul kaa sarreeya dowlad qaranka Somaliland male, adaa ka mas-uula. Waxa weeye arrintaa wax ka qabo, sida saxa ana ha looga shaqeeya ayaan leeyahay.
Dhinaca kale waxay ka hadashay xogayuhu maciishada oo muddooyinkii u dambeeyey kor u kacday.
Dadkii danyarta ahaa ee Somaliland waxa weeyaan way liitaan, bariisma lama karsado, iskuulla lama dhigto. Waxaynu ku soconnaa sidii Hindi aynu ku soconnaa, inaynu dabaqada u kala noolaano oo yacnigii aynu isku dul noolaano ayaynu u soconnaa. Ma aha inagoo dad islaama ah oo dad Somalilandara ah oo dad isku abtirsanaya ah inaynu barhkeenna dheregno, barhkeenna ay gaajoodaan oo ay awoodi kari waayaan inay bariis karsadaan. Waxaan ugu yeedhayaa wasaaradda ganacsiga. Anigu shaqsi eedayn maayo oo dee qof iska soo qabsan maayo, dhignatigiisa meel kaga dhici maayo. Arrintan wasaarad baa qaabilsan. Wasaaradda ganacsiga waxaa looga baahan yahay laba masalo. Midu inay ogaato maciishada waxa dibadda lagaga soo iibiyo iyo waxa cashuur ku baxa, waxa ay kaga baxdo dekada Berbera intay tahay inay ogaato, oo dabeedna ay sixir u goyso ummadda lagaga iibiyo, ee aanu nin waliba wuxuu doonaya ku iibin oo dee dhiig miirato aanay baac mushtarku noqon, iyo inay iyagu awood u yeeshaan inay soo iibiyaan wax oo ummadda ay ka iibiyaan wax go-an. Labadaa waxay ka dhexeeyaa, waxay tilmaamayaan inay iyagu heshiis la yihiin dadka baac mushtarka ah oo in dadka dhiigooda la cabo ay mas-uul ka yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dadkii way liitaan, batroolkii, basiinkii, bariiskii, saliiddii, mid waliba waa dhebel. Dee dadka u tura, wasaaraddii loo doortay baa tihiin, u tura oo waxu qabta oo ka shaqeeya oo hagaajiya. Ummaddii way idinku dul gaajoonaysaa. Waxa weeye lacaga iska qaatan, ummaddii way gaajoonaysaa. Dadka ha loo turo oo arrintaa waxa laga qabto.
Ugu dambeyn, xogaya Xaliime Xuseen Yuusuf, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, waxay soo dhaweysay go'aankii uu madaxweynaha Somaliland uu ka soo saaray dadka ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya.
Warqadii wareegtadii uu madaxweynuhu soo saaray ee uu kaga hadlaya dadka Xamar taga, waanu ku siboorsanay madaxweyne, waanaanu kaaga mahad celinaynaa. Inkastoo warqadaasi tahay warqadda ahday 2003 ayaa lasoo saaray sharcigan, laguma dhaqmin Waxa weeyaan waad mahadsantahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Shaqo loo baahnaa oo laga habsaamay baad qabatay, waadna ku mahadsan tahay. Dowladda wixii wanaagsan ay samayso waanu ugu mahad celinaynaa, waanu ku taageeraynaa. Annagoo ah xusbi mucaarid ah waanu idinku taageeraynaa. Wixii aad qaribaysaana waanu idinka qabanaynaa, waanu idiin tilmaamaynaa, waanu idinka saxaynaa. Waxaa kaloo ka soo horjeedaa xorriyad qowl baa la yidhi, dimuqraadiyaed baynu qaadanay, xorriyad qowl baa laga sheekaynayaa. Xorriyad uma ihi inaan shakhsi sharaftiisa meel kaga dhaco. Waxaan haddaan isku dayo inaan dhaliilo oo dhaliilo u soo jeediyo, aan Xaliime Xuseen Yuusufa, xogayay arrimaha bulshada iyo qoyska xisbiga UCID, wasaarad kasta oo dowladdu leedahay wallaahi waan dhaliili karaya oo dhaliisha dul hoganaysa ayaan sheegaya. Taa macnaheedu maaha inaan wasiirka wasaaradda xukuma aan shakhsiyan u abaaro, waayo shakhsiyankiisa layma dirin, wasaaradda shaqadii loo diray inaanay qabsan inaan sheego weeyaan. Waxa weeyaan xorriyad qowlku kuma jirto in qof dignatigiisa meel lagaga dhaciyo sharaftiisa. Inaynu kala garanno xorriyad qowlku waxaynu xaq u leenahay iyo waxaynaan xaq u lahayn baa waajiba. Shakhsiyaan la abaarin, xorriyad qowlka kuma jirto inaad qof abaarto, laakiin inaad wixii khaldan saxdo ayaa xorriyad qowla.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.